Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuwan waa Bilderberg Group, koox ay dad badani ka cabsi qabaan in ay tahay Illuminatiga cusub, misna ay qorsheynayaan maamulidda dhammaan dowladaha iyo dhaqaalaha caalamka.
The Bilderberg Group.
Who are the Bilderberg Group?
Waa guruub ay isku bahaysteen ragga ugu saamaynta badan uguna caansan gudaha reer galbeedka, siyaasiyiin, madax iyo bilyaneero. Waxay sannad kasta hal goor kulan qarsoodi ah ku qabsadaan hoteelada five starka ah ee ku yaala qaaradda Yurub, iyadoo aan faahfaahin dheeri ah laga hayn waxyaabaha ay kaga hadlaan shirkooda, maadaama wax warbaahin ah aanan marnaba loo ogoleen in ay kasoo agdhowaadaan halka ay shirkooda ku qabsanayaan.
We cross that police tape, we'll be arrested.
Waayo Bilderberg Group? Maxayse sannad kastaa u kulmaan oo uu yahay ajandaha ay ka hadlaan? Ma Illuminatiga cusub oo qorshahoodu yahay in ay maamulaan dunida? Ma ahan markii ugu horreysay ee aanu maqalno rag isku bahaystay ujeeddadooduna ay tahay in ay dunida xukunka u qabtaan, misna iyagu ay gacantooda ku maamulaan siyaasadaha iyo dhaqaalaha dowladaha dunida. Had iyo goor waxaa maanka dadyowga aan ka bixin ururada sirta ah ee lagu eedeeyo in daaha gadaashii ay ka maamulaan dunida, ururo sida Illuminati, kuwa oo si qarsoodi ah u shaqeeya balse go'aamadoodu ay saameeyaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhaca. Inkastoo laga yaabo in ururadii hore ay awooddoodu daciiftay misna ay ku jiraan xilliyadii ugu dambeeyey ee maamulkooda, waxaa jira urur kale oo isagu lagu tilmaamo inuu yahay mid curdan ah, misna dad badan ay aaminsan yihiin in kooxdan ay hadeer tahay kuwa maamula dunida, Bilderberg Group. Inkastoo muddo sannado ah la diidanaa in kooxdan Bilderberg Group ay jirto, haddana waxaa markii ugu horreysay la aasaasay sannadii 1954-tii, waxaana kulankoodii ugu horreeyey uu ku qabsoomay Hotel de Bilderberg oo ku yaala magaalada Oosterbeek ee dalka Holland, waana meesha loogu magac daray oo kooxdan magacooda ay ka heleen kulan uu qabanqaabadiisu lahaa amiirka dalka Holland xilliga ee Prince Bernhard. Kulamada kooxdan iyo shirarkooda waa kuwo sannadla ah oo sannad kasta lagu qabto magaalo cayiman, waxaana kasoo qaybgala ku dhowaad 120 ilaa iyo 140 xubnood oo iskugu jira dadka ugu caansan uguna saameynta badan qaybaha kala duwan ee bulshada reer galbeedka, sida siyaasiyiinta ugu waaweyn reer galbeedka, madaxda sirdoonnada dowladahooda iyo ragga ugu sarreeya militariga waddamadaasi, suxufiyiinta ugu saameynta badan gudaha reer galbeedka, madaxda shirkadaha ugu caansan dunida iyo ragga maamula bangiyada ugu waaweyn ee adduunka. Ka hor kulan kasta, kooxdan waxay bartooda kusoo daabacaan liiska dadka kasoo qaybgalaya kulankaasi iyo si guud ciwaanada mawduucyada ay ka hadli doonaan, laakiin waxa intaasi kasii dambeeya waa kuwo sir ah oo aan marnaba banaanka loo soo saarayn. Sida ku xusan buugga shuruucyada Bilderberg, waxaa qof kasta oo kasoo qaybgalaya kulankan loo ogol yahay in uu isticmaalo xog kasta ama fikrad kasta oo uu kulankaasi kasoo maqlo, balse marna uusan sheegi karin magaca ama qofka hadalkaasi ama fikraddaasi sheegay, si loo ilaaliyo qofkaasi privacygiisa. Sidoo kale, dadka kasoo qaybgalaya kulankan looma ogola in ay warbaahintu la hadlaan dhowrka maalin ee uu kulankaasi socdo. Waxaa la sheegaa in inta ugu badan xubnaha kasoo qaybgala kulamada sanadlaha ah ee kooxdan ay qabsato in aysan wax fikrad ah u haynin hadafka weyn iyo qorshaha guud ee kooxdan ay leedahay. Waa kuwo sanadkaasi la joogo un loo baahan yahay, marka kalena aan looga wicin kulankan oo dib dambe aan loogu arag, halka dhanka kale ay jiraan rag lafdhabar u ah oo kulan kasta oo kooxdan ay qabsata jooga, sida Henry Kissinger, mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn reer galbeedka qarnigii lasoo dhaafay, oo isagu ku lug lahaa kulamada kooxdan tan iyo bilowgii markii la aasaasay kooxdan. Sidoo kale David Rockefeller iyo rag badan oo iyagu la midka ah. Taa oo keenaysa in aynu isu su'aalno: waa maxay hadafka guud ee kooxdan? Maxaase loo aasaasay oo ujeeddadoodu ay tahay? Waana jawaabta su'aashan meesha ay dad badani isku khilaafeen. Markii aad eegto bogga internetka ay ku leeyihiin kooxdan Bilderberg, waxay ku tilmaamaan in kulankooda uu yahay oo keliya gole lagaga doodo arrimaha xasaasiga ah ee dunida soo wajaha. Waxay kaloo raaciyeen in go'aano siyaasadeed aan laga soo saarin kulamadooda, sidoo kalena aysan jirin codeyn la qaado, midda oo micnaheedu tahay in raggan hadafka ay u kulmaan oo keliya ay tahay inay is-xog dhaafsadaan misna iska sheekaystaan, taa oo dad badan ay ku tilmaameen mid mala awaal ah oo aan waxba ka jirin. Haddii ayba tahay sida ay sheegayaan oo keliya in ay xog isdhaafsanayaan, maxaa keenay in daaha gadaashii lagu shiro, xogaha shirkanna la qariyo, ilaa heer dadka kasoo qaybgalaya shirkan aan xitaa loo ogoleen in ay warbaahinta la hadlaan?
Sidoo kale, waa maxay sababka sannado badan xitaa loo diidanaa in ay kooxdanba jirto? Maxaa keenay in ay isqariyaan, taa oo keentay in dadka qaar ay ku tilmaamaan in hadafka guud ee kooxdan uusan ahayn sida iyaga ay sheegayaan, balse uu yahay aasaasidda gole gacanta ku haya misna maamula siyaasadda guud iyo dhaqaalaha dunida? Mana ahan mid ka badbadis ah in kooxdan lagu eedeeyo in uu hadafkoodu yahay maamulidda dunida. Saameynta kooxda Bilderberg ay ku leedahay siyaasadaha waddamada ugu waaweyn reer galbeedkana waa kuwo aan la dafeeri karin oo dadka hortoodii inta badan ku dhacay. Tusaale, waxaa in badan lala xiriiriyey kooxdan in ay gacan weyn ku lahaayeen qaabeynta aayaha siyaasadeed iyo guulaha shakhsiyaad ka mid ah madaxdii ugu caansanaa reer galbeedka ee sannadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena saameyn weyn ku lahaa dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka dhacay, sida Jimmy Carter, George H. W. Bush iyo wiilkiisa George W. Bush, oo kooxda Bilderberg ay ka caawiyeen misna u horseedeen inay qabtaan jagada madaxweyne ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay door lixaad leh ka ciyaareen in loo doorto Margaret Thatcher iyo Tony Blair jagada ra'iisul wasaarnimo ee dalka Ingiriiska. Denis Healey, mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka England, sidoo kalena ahaa muddo 30 sano xubin joogto ah oo ka tirsan Bilderberg Group, ayaa mar isagoo ka jawaabaya waxa ujeedkooda uu yahay wuxuu yidhi: "In la yidhaahdo waxaanu nahay dad u hanqaltaagaya aasaasidda hal quwad oo maamusha dunida oo dhan waa mid ka badbadis ah, balse ma ahan mid sida uga fog xaqiiqda. Xubnaha iyaga ka tirsan Bilderberg Group waxaanu dareennay in aanu weligeena sii wadi karin in midba midkeena kale uu la dagaalo, dad badanna ay sidaa ku dhintaan, halka milyamaad kalena ay ku dhacdo hoy la'aan. Marka waxaanu garwaaqsanay in helidda hal koox oo dunida dhan midaysa in ay noqonayso mid wanaagsan ama xalka wanaagsan." Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, ma ahan marka keliya ee siyaasiyiinta ugu caansan dunida iyo dadka ugu saameynta badan ay kulmaan, maxay kooxdan Bilderberg kaga duwan tahay kooxahaasi? Waana run midda, oo waxaa jiro kooxo iyagu la mid ah oo yeesha kulamo sannadla ah, sida Madasha Dhaqaalaha Adduunka, The World Economic Forum, G7, G20 iyo kuwo la mid ah, oo iyagu qabsada shirar caalami ah oo ay uga doodaan xaaladaha markaasi taagan, sidoo kalena kaga faalooda sida ay u gaari lahaayeen danaha markaasi iyaga mideeya. Balse waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Bilderberg iyo kooxahaasi sida G20 iyo Madasha Dhaqaalaha Adduunka, ka oo ah in shirarkan kale aysan ahayn kuwo qarsoodi ah, oo cid kasta waxay si live ah u daawan kartaa misna ula socon kartaa golayaashan, ajendayaashooda iyo waxyaabaha ay ka doodayaan, halka aysan sidaa oo kale ahayn marka laga hadlaayo Bilderberg. Marka laga reebo mawduucyo guud oo ay daabacaan, ma jiro weli wax rasmi ah oo ay ka soo saaraan kulamadooda, haddii ay ahaan lahayd hadallo kooban ama waraysi, xitaa faahfaahin gaar ah oo ku saabsan mawduucyada ay ka wada hadlayaan. Tusaale, haddii aad booqato liiska ajandahooda iyo qodobada ay sannadan 2023 kaga hadleen shirkooda, waxaad ku arkaysaa qodobo ciwaan looga dhigay uun hal ama laba eray, sida China, balse lama oga waxa qaaska ah ee quseeya China oo ay kaga hadli rabaan shirkooda. Sidoo kale US leadership, hoggaanka dalka Maraykanka, ma micnaheeda in Joe Biden aysan ku qanacsaneen waxa laga hadlayaa? Ma noqon kartaa sida ay ku bedeli lahaayeen asaga, ama way ku qanacsan yihiinba? Waxay isticmaalaan taagtikooyinkan oo kale, sida mawduucan faahfaahin dheera lahayn, si hadhow uun ay isaga jeediyaan bulshada oo ay u yidhaahdaan waa kuwan ajandayaasheena oo waan, maxaan ku idhahdaa, waan soo daabacnay. Waana middan waxa inta badan dadka ku beeraya shakiga aadka u weyn iyo cabsida ay ka qabaan in ay raggan wax halis u ah dalalkooda ay ku qorsheenayaan gudaha dhismayaashaasi ay albaabada u xirteen. Haddii ay xaqiiqo tahay aragtida ah in kooxdan Bilderberg ay yihiin ragga iyagu maamula misna gacanta ku haya siyaasadaha iyo dhaqaalaha inta ugu badan dowladaha dunida waqti xaadirkan, waxaan dhab ahaantii dhihi karnaa way ku guuldaraysteen hamigooda ahaa in ay kontaroolaan siyaasadaha caalamka, qaas ahaan marka aad eegto qalalaasaha iyo dagaalada ka jira caalamka hadeertan. Hase ahaatee, midda shakiga weyn dhalin karta ayaa ah, laga yaabay in xaqiijinta guulahooda iyo hadafkooduba ay ku jirto qalalaasahan iyo fowdadaha siyaasadeed ee hareeraheena oo dhan ka dhacaya. Suuragal ma noqon kartaa in hadafkooda uu la barbar socdo dhacdooyinkan murugada badan ee ka dhacaya qaybaha kala duwan ee dunida? Bal adigu maxay tahay aragtida aad raggan ka qabto? Fadlan igula wadaag fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Halkan ayaan kaga baxaya muuqaalkan, waa inayu muuqaalka kan xiga. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, kulanta dambe oo xiise leh.